In la soo baxa lama rabin. Kaa leenahay. Kan yarkaa maalintaasoo dhashay. Nuuxaa marka weli lama lisin. Kan yarkaa.
Waan gada qaalintaas, ma ogtahay?
Waad gata, haye. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak, maasha Allah, tabaarak.
Haye.
Qurux adduun baa meesha taala. Allah noo barakeeyo.
Haye.
Ilaahay haa noo barakeeyo.
Cumar Cali aa iga lo badani.
Warniyo ka warad baad dubaynaa, aamus. Cumar Cali walaa.
20 sac oo waaweyn haddaan gado.
Cumar Cali, adiga warniyo, adiga Cumar Cali walaalaa tihiine.
Yaa.
Aadan Cali oo adiga Cumar Cali.
Walaala haddaan noo inuu iga lo badnaado majid buu leeyahay.
Waa kaa, haa, waa kaa wen yahay, waa kaa wen yahay.
Xagga fadhiisana.
Qaalintanoo dhala.
Waxaa iskale muxuu ahaa Salmaan.
Salmaan baa leh. Salmaan kuu leeyahay.
Tan iyo si xagga fadhiisana.
Salmaan baa leh.
Salmaan baa tanna Faadumaa.
Haye.
Nimco, maasha Allah, tabaarak. Haya, aaway baashi
Waa kan Gaabay Wajeer.
Gaabay Wajeer. Aadan, Gaabay Wajeer maxaa loogu bixiyey? Ma Wajeer baa laga soo gala?
Haa, midan annaga midan Salmaan aa leh.
Salmaan baa leh oo reerkoo dhan ba Salmaan baa ugu taajirsane.
Salmaan
Yaa Aadan, reerkoo dhan ba Salmaan baa ugu xoolo badane, maasha Allah. Yaa Saalax iyo Saciid, tan dabka kulaalaysa soo maahan? Salman, this is your cow. This is your cow, Salman. Dabkay kulaalaysaa, talo mashilin bay isaga fujinaysaa.
Maya, daqsiga iyo waxaasay.
Ay daqsiba ma jooga, Ilaahay igu qalalay dhulkii hadda. Maasha Allah, tabaarak.
Gaabay Wajeer iyo weeshiisa waa kuwa.
Yaa.
Gaabay Wajeer iyo weeshiisa.
Haa. Aawe?
Weeshi waa kuwa.
Gaabay Wajeer. Gaabay Wajeer waa kana.
Ya.
Waa kana miya?
Haa.
Kan
Haa.
waa haddana mayrimata.
Waaba candhakeeda.
Weesheedana wataasa.
Weesheeda waa qaalin, weesheeda berigii ay dhashay in la maalo way diiday.
Way diiday in la maalo.
In la maalo way diiday. Weeshii dhaqsiba waxay noqotay qaalin.
Maasha Allah.
Soo ma aragtid weeshi?
Caanihii baa loo daayay, caanihii dadkii inay maalaan bay u diiday.
Dadkii inay maalaan ay u diiday.
Haye.
Gacan in la hoosgeliyaba way diiday.
Si fiican bay yeeshay.
Waatan qaanta ilma cadow aan ka galay.
Qaalintii waa xanuunsanayd.
Xanuunsanay waa.
Way dhashaa iyaduna.
Way dhashay, haddii waxay haysataa aad u qiimo badan.
Bay haysataa.
Haa.
Candho weynba malaha waa.
Waa nuuginta.
Neefkeeda may ku filan tahay?
Way ka badan tahay, waa waxaana badan wey.
Weliba in lagu jiraad u malaysaa.
Daawo hadda lagu soo rabaa subaxan. Axmed wuxuu igu dhahay iyadiyo qaalinta Axmed ay soo arkay dibiga dhashay aan ku tusinay. Daawad meelaan ku shubay lo sidan marka iga dhamaataan ku shubay igu dhahay.
Hadduu Ilaahay ka dhigo. Way rabtaa in lagu shubo feeraheeda, lafeeda haddaba xanuun baa ku jira.
Haddii waa halkii wey.
Hinga.
Hirgo wey, hirgo.
Maasha Allah, tabaarak.
Hirgo wey.
Maasha Allah, tabaarak.
Dibiga waalid ah looda ku jirta.
Kaas miya?
Haa wey.
Kan midna wakaas dhowr xabo.
Maya, intan lama arko ka yar. Aan raadiyo maba arkaayo intee ka baxay balaadka.
Let's go.
Waxaan kuu sheegi, Ilaahay hadduu balaayo naga hayo, ceernimo waa laga tagay, dibigii ma arkin.
Cayrnimo waa laga tegay, alxamdulilah. Xaggana mid baa taagan, kaasa naga mid waa weyn, kaas maaha. Kan yaroo xagga jooga miya? Kaas yaroo gudguduudkii abaalka.
Maya, may da'daas maya, waa ka weyn yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, barakeeyo.
In la arko way, haddii inuu ragina u kaliya la ogaado.
Haye.
Inaan aragno
Haa.
waa wax meesha ku jira.
Maasha Allah, tabaaraka.
Gabadha alifka Maxamed Cumar Salmaan.
Salmaan dibigan hadda la raadinaya Salmaan baa.
Salmaan.
Waxaas hadday raggii kala maqnaan marka midda xagga taagan aadana soo gada maahan.
Maxaa?
Neef kasta inaad tidhahdaa Salmaan baa iyo Faadumaale ilmihii intii kaleetana. Alla maamada baybiga.
Maya, godob ma oho.
Haye.
Salmaan asaa iskale.
Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak.
Loo badan buu leeyahay Salmaan.
Loo badan buu leeyahay.
Asagiyo Faadumaba lo badanay.
Asaga waraba ragga.
Dadka kale wax wax le ma jiro, ree Aadan oo dhan wax wax loo kale ma jiro.
Reer Aadan oo dhan.
Haa, nakeen.
Aadan Cali xataa sug, dhinacan ariganaan aadaynaan soo noqone lakaan. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan bini aadmiga Ilaahay nimcadiisa waxaa lagu leeyahay Afrika waa gaajo, Afrika barwaaqa ma taal, Afrika waa abaar. Afrika nimcadanaa taalla. Qofkii damca inuu nolol samaysto oo uu wax tabcado, nolol waxa taallo aan la heli karin, laakiin caqliga iyo maskaxda iyo tacabka yay dhaantay. Dadka dollarka loo soo dirayo oo 20, 30 sano biil isii, biil isii tuugsanaya, waxaa u dhaanta maalin intii tacab la siiyo wax inay wax ku bilowdaan. Nolosha miyi iyo magaalo ma kala maarato. Loodina waa tanaa, arigina waa kaasaa. Maxay ahay toy? Marka waxa weeyaan doolar ha la soo diro, doolar ha la keeno, doolar ha la yeelo, qurbaan u socdaa, qurbaan u socdaa. Waxa weeyaan maanta ninka 30,000 intuu boos ku gato ama 25,000 qurbo ku tegaya oo ama wuxuuna huban ku gadanaya, waxaa uga wanaagsan inuu nolol stable ah uu ku samaysto oo uu ku tabcado oo uu reer yeeshto oo uu ilmo dhalo oo uu isbaro wixiisa inuu cuno. Waxa weeyaan dad iyo dunyaba meeshaan nolosha aniga aan ku soo arkay qurbaha, war dadkii carruurtii iyo wiilashii gabdhahan qurbaha ku soo arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilasha halkan joogaa ka mudakarsan, gabdhaha halkan joogaa ka mas-uulsan. Dadkii ilmihii xagga joogay dhaqankii caddaankiina way keeni waayeen. Dhaqankii caddaankii dad muslinaa nahay. Halkan qofka joogaa oo idaha quruxda babyga fiiri. That is so cute. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaarak. Idaha babyyaal haystaan meesha, xoolahan idaa u badan. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Arag hooyada babygeeda ilaashanaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Look how cute, how cute is the baby. Maasha Allah, maasha Allah. Take your baby. Maasha Allah tabaaraka. Hadday dhashay malkibaaba ku yaalba. Maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah noo siyaadiyo dadka iskale, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Way dadaaleena, maasha Allah tabaaraka. Allah u barakeeyo. Xooluhu way iska barqa jiifaano, waa soo dhergeen. Maasha Allah tabaaraka. Meeshan waa badda, biyahani waa quuri, badday ka imaadeen dhulkan bannaan. Galabta mar dhowbay baddu imaanaysaa. Waa awood Rabbi. Subaxii waagu markuu baryayo yay noqonayaan halkanay biyuhu soo gaarayaan. Hadda halkan markaad fiiriso way qoyan tahay, halkani way qoyan tahay. Baddu saaka hadda dhow bay ka noqotay. Look at the baby, his mother breastfeeding. Oh, lug baa xanuunaysa. Look how beautiful it is, maasha Allah. It's cute. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. War dadka qurba joogtooy, anuu meeshan wax qurux badan baan dhulkan ku arkay oo nimcaan ku arkay, oo xitaa haddaadan adigu dhulkan ka soo jeedin waxbaad ku tabcan kartaa oo deegaan baad ka dhigan kartaa oo cid kaa hor istaagaysaayo ma jirto. Kikuuyada iyo Kenyaatiga adduunka dabadiisa intay ka yimaadeen wax ku tabcadeen oo dhisteen. Adigu Soomaali waaba deegaankeediio maxay ay tahay ilaa halkan iyo Gaaris ka kor intaad gaarayso borderkii Soomaaliya dhinac kastood u aado. Maxay ay tahay waa dhul Soomaaliya deganta hoos deegaan Soomaaliyada waxaa xoolo jooga inta.
Iskale ilmahayga ilmaad inaad adeerkood baa iskale iyo caruurtiisa Cumar Cali. Looda annagii reer Cumar Cali, maasha Allah, iyo ta ku xigta xataa wiila walaashoo dhasho ilma abti u yihiin baa iskale. Marka waa nimco iyo barwaaqo, waa waxaan la heli karin. Dadkii iskaalmaysta miyi iyo magaalo oo wax qabsadaayo meel bay gaaraan. I wish, I wish waxaan lacag Afrika ku bixinayey oo aan ku bixinayay magaalo in lagu cunteeyo oo lagu kireeyo ama aan u soo dirayay dadaan wax tabcanaynin. I wish intaan imaado inaan arki lahaa bini aadmi wax tabcayaa inuu jiro. Haddaan arki lahaa bini aadmi wax tabcayaa inuu jiro, waqti yar oo odaygu uu yimid iyo waxaanan tacab aad u badan sameeyey. Laakiin nin baa gabyo oo wuxuu yidhi: inkastuu dhamcaal kulul yuhuu dhamamac kuu diido, isagoo dharaar maqan koluu dumar wax kuu dhiibo, dhanaad uga dhacdaba maal ku xiga waa dadhamisaaye, waa dhaawac kugu yaal xigtada dhaqasho diida. Qof ehela oo dhaqasho diiday oo yidhi aniga un hallay biilo, afka bariis hala iigu guro, qof weyn oo uu gaboobay oo qaangaara anoo oo ilmo dhalayo oo guursanaya, ceeb ka weynu iyo wax ka xunu ma jirto. War dadka doolarka loo soo dirow, dad kale Afrika idinla joogaane wax qabsada oo wax tabcada oo keen. Baryo badan iyo baahi badan ba laysku dhacaa. Dadka biilka idiin soo diraya waa dhiman karaan, waa jiran karaan, shaqaday seegi karaan. Qof un korsaara ku ahaanine dadka wax qabsada. Qurba joogta qurbaha ku dhintayay, wax tabcada. Biil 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 sidaydii haddaad ku jirtaan, tabac dir, tabac dir, tabac dir haddaad ku jirtaan, waxa weeyaan musqul wax la geeyey waxba lagama gaarayo. Adigana qofkuna markaad uun dir dir dir, qofaan wax qabsanaynin markaad dir tiraahdo, war dadka intii wax yar la siiya shaqaysto isdabaraan lagu dhaho. Hadduuna qofku waalidka ku dhalay oo waayeel ahayn ama xaasaad qabto oo ilmo yaryar haysa ahayn, dadka dhallinyaradoo la biilaya annagaa kusoo dhunaya, ha kusoo dhumina, ayagana waan dhumina. Qofka curyaan buu noqonayaa markaad afka bariis ugu gurto. Maalintaad ka joojisana wuxuu qabsadiyo meeluu aadatoona ma yaqaana. I wish inaan fahamsanaan lahaa waxaan maanta fahamsanahay, inaan ogaan lahaa waxaan maanta ogahay. I wish. Marka waxa weeyaan qofkii wax tabca waxbaa looga bahadsadaa. Aadan Cali ajar fara badan Allaha siiyo, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intii yarayd uu dhulkan uu joogay waa 3 sanaan hadda u malaynayaa inta soo aaday. Beer waa noo sameeyey, lo'na waa noo tabcay. Maxay ahaytoy, alxamdulilaahi. Gurina haddaan dhisanaynaa, mid buu Gaaris nooga dhisay, kii waanu iska gadnay oo Gaaris deegaankeeda annagaan jeclaanin. Haddaan kii kale waa annagaan dhismaha ku wadna. Marka alxamdulilah, caruurta waxaa la leeyahay qurbaha laga soo kaxay. Ilmaha haddaadan waxba tacab oolin iyo meel wanaagsan iyo nolol wanaagsan oo noloshoodii u dhow, qurbihi ilmuhu lama qabsanaya. Afrika ilmuhu wuxuu rabaa guri Nairobiya in lagu xirana oo la keeno lagu xirana, waxba Afrika kama uu baranayo. Waa qurbo ka soo guur, qurbo u guur. Laakiin ilmuhu markii bay'ad ay dadkoodii iyo xoolahoodii iyo dhaqankii Soomaalida iyo beerihii iyo tacabkii ay fahmi karaan, markaasay caruurtu caqli u kordhaya oo waayo aragnimo u kordhaysa oo ay arkayaan dadku iyagoon doolar dhul qurba joogin, doolarna haysan, sida ay wax u tabci karaan oo ay wax u qabsan karaan oy u dadaali karaan. Markaasuu leeyahay aduu jaanis kasii fiican baabad haysataay, war wax qabso oo wax tabco. Magaalo si walbaa la isugu shubay, si walbaa la isugu yeelay. Nolosha magaaladu waa unhealthy, waa nolol caafimaadkeedu aanu fiicnayn. Magaalo iyo miyi nolosha haddaad isku xirato wax kaa maqani ma jirto. Marka qof walba oo meeshaad joogto waxbaad ka qabsan kartaa. Wax qabsada oo wax tabcada oo qurbaha qurba joogtoy ilmaha iyo ilmaha wax u sameeya oo wax u tabca oo nolosha miyiga iyo magaalada intaba nolol stable ay ayagu leeyihiin u diyaariya. Laakiin cunug intaad dusha ka keento, Canada ku dhashay ama Maraykan ku dhashay ama ku dhashay Yurub iyo Australia, intaad keento, haddaad walaalkaa u dhiibto ama walaashaa u dhiibto, guri cariiriya iyo meel kulul iyo cunto aan stable ahayn iyo wuxuuna asagu lahayn aad ku soo dhex tuurtood ka noqoto, ilmaha Afrika wuu nacaya, wuuna ku wareeraya. Laakiin ilmaha haddii aad u samayso nolol waxay iyagu iska leeyihiin ood ku tiraahdo waxaan adigaa leh, oo aad maxay ay tahay stable home oo noloshoodii xagga nolol u dhowa u samayso ood u tacabto, ilmuhu dalka waqti fursad waxaad siisay uu dalka ku barto uuna ku fahmo inuu dadkiisu sida ay u nool yihiin, say diintooda u haystaan, say dhaqankooda u haystaan, asal dadkooda waxay ku soo noolaayeen. Because lodan iyo ariganaan maanta dhex joognaa, Waa wixii Aadan ku soo koray oo uu wax ku soo bartay oo Qur-aan ku soo bartay oo uu, maxay ay tahay, aan ku soo koray weeyaan. Hilibkooda iyo caanahooda waa nolosha uu yaqaano. And I'm so glad asagoo nool inay chance-kan ilmahayga ay heleen, ay arkayaan nolosha, where they come from, dadkooda meeshay ka imaadeen, wixii ay ku soo noolaayeen. Aad baan ugu faraxsanaa anigana chance-kan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intay yimaadaan aabbahood inuu daayo oo ay meel walba uu arkaan, ay wax walba bartaanoo wax badan uga sii sheekeeyo dhaqanka lo'da iyo sida loo tabcado iyo adhiga iyo, maxay ahatay, waddankan sida looga noolaado, wuxuu idin u bara. Aniga naftayda wax badan baa i dhibayay oo aanan fahmin, laakiin 6da biloodan hadda halkaa joogo wax badan waa bartay. Maalintii kow lo'daan aan imid, lo'du inay dishaan ka baqay, xataa uma dhowaanaynin. Maantana comfortable baan ku ah. Marka way wax walba way dhibayeen because tubadii biyuhu ka socdeen iyo wax walba iyo nolosheega. Laakiin aad haddaan Nairobi iska joogi lahaa, waxba ma barteen, waxna ma fahmeen. Maanta laakiin nolosha halkan ka jirto waan tabcan karaa, waan la qabsan karaa, waan fahmi karaa, alxamdulilah. 6daa bilood waxaan bartay wax aanan weligay barteen baan bartay. Haddii odaygu hadda ka tago, lo'da dawaday qaadanayso, waxay u baahan tahay beertii, waktiga jiilaalka wixii la sameeyo, waktiga guga ah neefka dawadu u baahan yahay, wixii oo dhan hadda waan bartay, waan fahmay. Marka iyo society oo idil. Marka haddee welcome to Mokowe, nimco iyo barwaaqo. Mokowe intaad guri ka dhisato, ilmahaaga uga dhisato sida yada, haddaad lo iyo arina u tabcato, beerna u samaysato, waa sustainable life, waa nolol sustainable. Maasha Allah tabaaraka. Dadka halkan joogay xoolaha ku dhaqdaa waxaa laga yaabaa caanaha lo'da intay galaan masaariif wixii kale ay u baahan yihiin inay iyo dawada xoolahaba inay ka soo saaraan caanahaas carin ay ka gadayaan xoolahooda. Marka maasha Allah tabaaraka, khayr badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad information uga baahantihiin deegaankan, taleefankayga fiidiyogaan inigu soo qorayaa. Waa welcome inaan idinku soo dhaweeyo iyo inaan idinka soo jawaabo. Aad baan u jeclahay Kikuyu meeshan aad ugu soo badanaysaa, Soomaalidu inay aada ugu soo badato, sidii Islii si ka badan aynu camirano. Waliba meeshan dee Islii oo kale maahane, xoolaheenni baa joogo, dadkeenni baa joogo, beeraheenni baa jooga. Dad kaloo Baajuun iyo Kenyaati kalena waa ka buuxaan, Giriyaamo.